Ay weelinayaan xubno ka mid ah kabineetkiisa ayaa xaflad casho sharafa u sameeyey xubno ka tirsan ururka ONLF. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Cabdirasaaq Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo marwadiisa ayaa xaflad casho sharaf oo ugu sameeyey xarunta madaxtooyada xubno ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Jowxo, kuwaasi oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha deegaanka. Xubnahani oo ay ka mid ahaayeen Samiira Cabdiraxmaan ah oo ah xaaskii halgamaa Sheekh Deeq, Allaha u naxariiste, Maxamed Axmed Cumar Jango oo ah fanaan geyiga Soomaaliyeed caan ka ah, kaasi oo lagu yaqaano dhaantooyin uu ku dhiirageliyo ururka ONLF. Wariyayaal ka socday Ilays TV oo ah TV ay gaar u leeyihiin jabhaddu iyo xubno kale oo ururka ka mid ah. Waxaana madashaasi kula hadlay xubnahani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu la kulmo xubnahani, sidoo kalena carabaabay in xasuuq iyo tacadiyo ballaadhan ay kasoo dhaceen deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay shacabka deegaanku dadaal badan oo ay sameeyeen ay iska dulqaadeen.
Aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Jijiga aan kusoo dhaweyno marka ugu horeysa. Marka xiga, waxaan magaranaysaa la soconnay halgankii dheeraa ee bulshadu ku jirtay ee maarata ka badnaa muddada 60-ka sano ahaa, dadku inay si xora u noolaadaan, dalkooda u madax banaanaadaan, inuu maarata kolba marxalad mari jiray. Marxaladdii 27-kii sano ee u dambeysay hadda aan ku jirnayna qaybtaas ka mida oo xanuun badan bay ahayd, laakiin aniga qiyaastayda waxay ahayd qaybtii ugu adkayd uguna foosha xumayd, sababtoo ah intii ka horreysay xilligan hadda aynu lagu masabidayay ismaamul inaan leenahay, waxaan ahayn uun dad ay is-eryadaan dadkii markaa iyagu dusha ka haystay oo cadaadis ballaaran iyo dhibaatooyin ay jirtay, laakiin xansuuqyo badan oo baahsan iyo bahdil shacab oo ballaaran muna jirin. Laba sababoodba: mid waxay ahayd iyada oo Soomaaliya dadkeedu u hanqaltaagayeen oo deedna soo jiidasho ahaan la rabay in waxoogaa laga yar dabciyo, hadday noqoto Xayle Salaase, hadday noqoto Mingisti, dhammaantood ay ka dadaali jireen waxoogaa oo odhan jireen si dadkan loo haysto in waxoogaa lasoo yar jitaa fiicanoo sonkor iyo hadhuudh iyo wax loo keeniyo si la yidhaahdo. Dee dadka heerka u taagnaana heer uu ahaa intii wax garatayna inay Soomaaliya u yaacdo, inta kalena duurka iska gasho oo kolba kolkii la dhibo ay wax diidaan. Shacab iyo bulsho kadiidan oo waxba haysanna laska ahaa, baahiduna dee waddanka aynu kolkaas ka midka ahayn uu nala qaboon dadkiisu shucuurta kale, dadkii ugu horreeya dulliga diiday inaga ahayn.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in xorriyadda aas-aaskeeda uu yimaado marka ay doorasho xalaali ka dhacdo deegaanka, islamarkaasina uu majaraha deegaanka qabto xisbiga ku guulaysta doorashadaasi.
Haddii shacabkeenu bislaadaan oo hogaamin sax ay helaan oo dadka la isku soo ururiyo, waxaan qabaa in laga lidgaarayo wax walba oo dadkeenu u baahan yihiin, oo ah inay xorriyad buuxda helaan, si xore u noolaadaan, dhulkooda iyagu maamushaan, cid kale ayna u daba fadhiyin. Arrinta ugu muhiimsan inay taa tahay baan qabaa anugu. Xorriyaddu asaaskeedu waxay ka bilaabmi doontaa marka si xor iyo xalaala dad inagu aan wadano horta doorasho ay ugu guulaystaan, baarlamaan shacabku doortay ay meesha yimaadaan. Ilaahay kuwii kuwaa maaragtay na gaarsiin lahaa naga dhigo. Malihiin hadda wax oo dhan wuu dhamaaday, laakiin jiha saxaan qaadanayna. Marna waxaan shaki geli karin inaan isleenahay dadkiina daacad u noqda oo wax danaysi shakhsi ah una meesha ku jirin, oon isleenahay un ummaddan ummad quman oo macnale ha yeelato. Qiimo badan runtii waan ku kicinay sidiinoo kale annaguba oo maaragtay arrintaas xanuuno badan waa naga soo mareen.
Madaxweynaha ayaana si gaara ugu tacsiyadeeyey Samiira oo ah halgamaa Sheekh Deeq xaaskiisa, Allaha u naxariiste, islamarkaasina u ballanqaaday ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin, wax walbana ay la qaybsan doonaan.
Muxuu ahaa Samiira, gaar ahaan samir iimaan Allah kaa siiyo mar labaad, maadaama markii hore inaan karin adiga iyo gabdhihii kula midka ahaa ee faraha badnaa maaragtay ku awoomay halgankii dheeraa. Insha Allah dee wixii hortana inaan qabanana hadda kahorna waan ka wada hadalnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkan isku soo dhaweyno oo marxaladan taariikhiga.
Waana kan Maxamed Axmed Cumar Jango oo intii lagu guda jiray xafladani casho sharafta ah madadaalla ahaan u qaaday hees aad ugu weyn bulsha weynta deegaanka Soomaalida.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhaw, jecliyaayey jiqdii loogoday, jecliyaayey jidii qoraxay, jecliyaayey goday baanu jiro, jecliyaayey wardeero la jaro, jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimaan ku jiro, Jecliyaayey jamaal dhulka hoyo, jecliyaayey cadiiba jecliyaa.
Sidoo kalena wasiirka xafiiska howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in lagu midoobo Soomaalinimo, maadaama oo aynu la nool nahay qoomiyado kala duwan oo aan lahayn qabiil qabiil ay usii kala baxaan, islamarkaasina aan hoos uga degin qoomiyadda ay asal ahaan yihiin. Sidoo kalena aad ugu ammaanay jabhadda ONLF halganka dheer ee ay galeen iyo sidoo kale nafta ay u hureen dhulkooda hooyo, maadaama oo ay tahay naftu waxyaabaha ugu qaalisan ee la huro.
Farxad bay ii tahay runtii inaan innaga oo waxaan ognahay soo marnay inaan wada joogno. Marka isku dad baynu nahay, isku dan baynu nahay, inaynu gacmaha isqabsanno, danta guud ka wada shaqayno. Haddii hataa berri waxaa weye maaragtay aynu kala meelo qaarkood lagu kala aragti duwanaado, bini aadan baa leeyahay, labada mataanaha aba wax ku moogtahay kala aragti duwanaan kara, laakiin waxaynaan marnaba ka gorgortamaynin danta guud ee inaga dhexaysa. Haddana madaxweynaha mar dhowtaa baan ka wada hadlayna, waddanku wuu isbedelay, qowmiyad qowmiyad baa loo socdaa. Wax Soomaalinimo ka yar inaynaan maaragtay aqbalin, kulligeen aynu ku wada shaqayno.
Dhinacoodana qaar ka mida jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan maamul, jabhad iyo shacab isku hal jiha ah oo ka wada shaqaynaya danaha guud ee ummadda.
Runtii dadku jid dheer bay soo mareen oo qodxa badnaa, habeen gudcura aynu soo gudaynay, laakiin ujeeddadiisu ay ahayd inaynu hello maruun dad hogaamin shacab iyo jabhad meel u wada socda oo isku wax wada doonaya. Taasna waa wax xagga Ilaahay uun laga helo ama fursadaha ay dadka in yari uun hesho weeyaan. Adigana waanu kugu faataxaynaynaa in Ilaahay xilka aad hayso uu kugu asturo.
Dadku ama bini aadamku wuxuu u noolaan karaa ama wax ku noqdaa ummadnimo, as a nation. Marka inaynu kulligeen aynu ummadnimada iyo midnimada aynu adkayno. Wixii aan soo marrayna taariikhda waxa loo qoro waxa weeye wixii shalay dhacay in lagu xasuusto. Marka inay inoo noqoto tusaale oo Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuuna dib dhibaatada noocaas inoogu soo celinin, innaguna aynu ku dadaalno wixii aynu soo marray dhib ahaa inayna mar dambe aynugu soo noqonin. Marka intaan baan ilaha mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Ma islahayn Jigjigaa maanta caawa ka cashaynaysa sida dhabta ah. Shalay xukuumaddii kaa horeysay waad ogeedeenta waxay nagu sameeyeen anaga, khaasatan haddaynu nahay reer Sheekh Deeq iyo familkiisa iyo dhammaan ummadda reer Ogaadeen meel walba ay joogto tayna gaarsiiyeen, waad la socoteen. Maana islahayn maanta xukuumad ka dambeysa yaa iman doonta oo maanta Jigjigaad madaxweyne jooga aada la casheyn doontaan, isma lahayn. Taas farxad weyn bay inoo tahay anaga ummadda reer Ogaadeen haddaynu nahay. Aadna baana kugu mahad celinaya, mudane madaxweyne.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanaan ku hamin Jigjiga intaad kasoo degtaan idinkoo ONLF oo calankaa xidhan ayuu Mustafa idin soo dhaweynaa ama dad kaloo Soomaaliya idin soo dhaweynayaan. Meeshan waa meeshii ragganaga dhiiggiisa qabtay ee boqolaal kun oo wiil oo qurux badan aan weynay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, nasriga Ilaahay keena waxaa weeyaan wax Ilaahay loogu xamdiyo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Mustafe, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aan ugu dirsanahay hadalladaada iyo sida aad dadkeena u midaysay. Muhiimaddu waa midnimada biniaadanka. ONLF waxay u dagaalamaysa waa midnimada Soomaalida, Soomaalinimo. Qabiilna male, ninjeclaysna male, waxna male. Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan oo dhan inay xorowdo oo ay xornimo ku noolaan. Xornimo wax ka muhiimsan ma jiro. Xoole iyo wax kasta waa leela, laakiin xornimo iyo naf biniaadan wax ka muhiimsan ma jiro. Calaa kulli xaal ma hadli kari, emotion baan ahay, farxad iyo waxyaalo badan. Samiiro ay ag fadhida, ma hadli kari. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin kullin, dhalinyarada, madaxweynaha marwadiisa iyo gabdhaha kale sharafta leh.
Si guud in loo qarsado dhibaatadii oo loo damiya ka mid maaha. In laga hadlo oo wixii dhacay lasoo qufo oo la isweydiiyo waxay ka dawo tahay laba arrimood. Kow, waxay bogsiinaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday. Qofka marka ay dhibaatadu ku dhicin way la fududahay isaga. Hooyadii lama torture garayn, abihii lama dilin, adeerkii lama dhicin, wax sahlan bay u tahay isaga. Haa, Allahu naxariisto, wixii dhintay waa dhinteen, hore aanu soconno. Saa uma fududa markay noqoto dadkii dhibaatada ku dhacday. Dadkii dhibaatada ku dhacday, nasiib darro, anuu maadaama ka mid ahay,
Mar walba inaan anigu iska hadlayo in loo qaata laga yaabo, laakiin ma aha. Maalin walba waxaa noo yimaada oon la kulannaa gabdho iyo wiilal iyo rag fara badan oo dhibaatooyin sheeganaya, dhac, dil, xadhig, boob ku dhacay, waxaasoo ka hadlaya. Kulligood 10 daqiiqo iyagoon hadlin ilmaa ka imanaysa oo ooyayaan. Waa traumatized, waa dad trauma ku dhacday. Traumadaas mararka qaarkood waxay noqotaa inaan iska dayno in hal saac u hadlaan. Waa qayb ka mid a healingka wey, inuu qofku waxa ku jira calooshiisa soo saaro, ilmahay soo raacaysaaye. Waa qayb ka mid a bogsiishaha. Taas waa shaksiga, laakiin bulshadu waa saasoo kale un. Bulshadu inay si guud u oydo wixii dhacay khalad ahaa, wixii dhacay dad fudaysanaya oo u arka inuu wax caadi ahaana way jiraan. Waxba nagama gelin kuwa annaga, iyaga u taallaa. Kolkay mas-uuliyadda qabtaan si iyagu ku xalinayaan ku xalliyaan. Inta annagu waan joogno, laakiin annaga sida nolol quma baan ku wadaynaa, oo ah dhibaatooyinkii dhacay deegaanka ka dhacay, gaar ahaan xansuuqyadii, dilkii, kufsigii dadka lagu sameeyey, waa in dadkii ay bogsadaan. Waxay ku bogsan karaan inay khalad ahayd in loo sheego, in dadkii dhibaateeyey loo maxkamadeeyo, in loo dabagalo. Qayb ka mida bogsiishaha weeye. Marka arrimaha xoogga loo saaraya, kow, waa inaan taariikhdii xumayd wax ka baranno oo inayna dib u dhicin. Annagu inaanaan samayn, annagu laftiganu inaanaan samayn oo ceeb tahay inaad qof aan sharci la horkeenin disho, inaad torture garayso. Hebel waa la qabta, gidhibkaa la geeyey, waa la makhuuriyey, caadi ma haddee. Haddii iminka intiina mid ka mida boolisku maanta la baxo, ayaad garan lahayd marka xanuunkay leedahay. Dilkaa dhaawac laga yaaba marka qaarkood, tortureka psychological impact buu leeyahay. Marka inay waxaan caadi ahayn in la sheego oo la yidhaha khalad bay ahayd waxay caawinaysaa xitaa askaraheena iyo bilayskeena iyo kuwiina hadda joogaa inay ogaadaan waxaan inuu khalad yahay. Faa'iidadeedu marka qofka xukunka haya uun dan uma aha, ka kalena dan bay u tahay. Adiga haddii lagu qabto iminka oo la yidhaha maanta dembi baad gashay, si baad rabtaa in lagula dhaqmo, adoo lagu dharbaaxayo oo dhirta lagugu dhufaday in lagaa saaro hoolka ma rabtid as a human being. Marka xabsiga lagu geeyo in lagugu tunto ma rabtid. Marka xabsiga lagu geeyo in lagugu masabido oo caddayn aan jirin laguu soo sameeyo oo beena ma rabtid. In evidence lagugu plant gareeyo, gurigaaga inta la tago miinooyin lagu dhigo oo xarfad loo arko inaan dembi kugu anoo siyaasad kaa eryanaya adiga ma rabtid. Mar haddii taa aadan rabin, waa inaad maaragtay u danaysaa xuquuq insaanka iyo shareynta sharciga. Baarlamaankuna waa hay'adda ugu sarreeya sharci dejinta wey, si aad la socotaan. Sharciyadan hadda maanta aan ka hadlayno oo dhan kuwii dejiye weeyaan, haddayna idinka ahayn kuwii idinka horreeye weeyaan, kuwa idinka dambayna way jiraan. Marka in xuquuqu insaanku uu muhiim u yahay cid walba, lagana yaabo inuu dadku anfici doono idinka aad tihiin beri ka maalin, ama idinkoo baarlamaana ama idinkoon baarlamaan ahayn. Haddii uu yimaado mas-uulka meesha jooga maalin walba ma ahaanayo. 2 bilood kadib haddii laga bedelo aniga oo qof kale qabsado deegaanka, oo qofkaas uu damco inuu dhibaateeyo afar shan nin oo markaa u arko inay dhibaato ku yihiin, maxaa ka ilaalinaya wey? Bini aadamku maskaxdiisa keliya iyo damiirka iyo dareenkiisa keliya iskuma xadido. Waa sababta hay'adaha faraha badanaan loo sameeyey. Waxaa ka celin kara waa inuu yahay shuruuc iyo qawaaniin inuu yahay. Kuwaana waxaa kow ka ah inay fuliyaan baarlamaanka kow ka ah oo waxay u dhaarteen. Arrimaha markaa xuquuq insaanka lagu celcelinayo inaan loo arag kuwo loola jeedo ashkhaas gaara. Siyaasad haddii dan laga leeyahay keliya oo xuquuq iyo qawaaniin aan la rabin, dee instrumentiskii awoodda powerka ee dowladdii hore haysatay waa la haystaa. Hadda bilays wax garaaco waa la haystaa, sirdoon wax soo marmaluuqa waa la haystaa. Bilaabo ilaa inta qofku dhimanayo tadawur iyo isbeddel buu maraa. Maalin buu meel buu taagan yahay, maalin waa ilmo yaroo naaska shaqaya, maalin waa ilmo iskuulka tegaya, maalinka dambe wuxuu noqonayaa qof ama reer yeelanaya ama garanaysa ama gabar reer yeelanaysa. Kadib wuxuu noqonayaa qof isaga laftigiisu awow noqonaya ama ayay noqonaysa. Saasay ku socotaa nolosha biniaadamka caadiga. Qof walbana cycleka unbuu marayaa. Waxaan ka wadaa waxa weeye, isbeddelku markuu dhaco macnaheedu ma aha marka madaxweyne tago ama wasiir meel ka tago askartii way isbedelaysaa, maaha. Ciidanku waa inuu noqdo ciidan rasmi oo professional, waa sida macallimiinta oo kale. Ciidanku lama odhanayo dhakhtarkani wuxuu la shaqayn jiray xukuumaddii waagaase meesha ha ka tago. Dhakhtarku dhakhtarun buu ahaanaya, ilmaha unbuu daweynaya. Ciidanku waa saasoo kale un, amni buu sugaya. Isaga shaqadiisu waa inuu ammaanka sugo, cid doona ha joogto. Markaa wuxuuna daacad u noqonayaa dastuurka iyo shacabka iyo maaragtay dalkiisa ayuu u noqonaya, shakhsi uma noqonayo. Meelo fara badan oo ammaan aad ku leedihiin way jirtaan, meelo dhalina way jirtaan. Ammaantoo kale hadda anugu Ciidanka markaanu soconay safarka maalinka dhowtoo kale, ciidan Soomaaliyeed oo dad Soomaali oo kala dambeeya oo amar kala qaadanaya oo tababaran oo siday u soconayaan iyo commitmentiga ay leeyihiin, adkaysiga ay u leeyihiin inay waddo dhan taagnaadaan saacadahaas iyagoo askara. Runtii arrimaha noocaas oo aad u wanaagsan baan ku arkay ciidanka oo aad u fiican oo kolbo badan aan nidhin iyo ciidankana waa ciidan maaragtay Soomaalida intaa in laga discipline laga heliyo maanan aaminsanaynba. Dhinaca marka laga eego dhinaca isku duubnida dhexdiina ah, inuu ciidanku una qabiil qabiil isu arag oo marka mid lala hadlo iyagoo ciidan ahaana ay u doodaan u soo baxaanna, waxaad kaga fiican tihiin shacabka kale iyo siyaasiyiinta, taana waad kaga horraysaan. Waana arrin aan dhiiri gelinayno, waa arrin aan dhiiri gelinayno inaad isku qaraabsataan ciidannimada oo ayna hayb iyo qabiil aan u kala bixin, waan dhiiri gelinayna. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa ciidanka u ballan qaaday inuu wax walba oo ay ciidanku u baahan yihiin loo fulin doono, hadday noqoto kordhinta mushaharka iyo arrimaha la xidhiidha saadka ciidanka, dhinac kastana lagu kobcin doono.
Dadka ugu dhibta badan ee ugu rafaad badan bilayska iyo kuwa weeyaan, marka dadka ugu nacfiga yarna waa iyaga. Marka in dib loo eego oo federaalka waa laga bilaabay, xagga federaalka ka socotaa hawshaasi waad maqashay maan malaynayaa, in xaggan deegaankeenana aan bilowno oo si maaragtay nolol rasmiya inay yeeshaan oo ay deganaadaan. Deganaanshaha qof aan deganayn xayraan oo xalay aan soo cashayn aroortii waxba ammaanka ma ilaalin karo. Marka in muxuu ahaye xoogaa taana aan dib u eegno aan rabnaa. Waxyaalaha baahiyaha funaanadaha, dharka ay isboortiga ku samaynayaan, jaakeedada, dareyska, waxooda idinka madax intiina mas'uuliyiintiina isu tagtaan soo diyaariya, miisaaniyaddaasay nagu kacaysaa ha la yidhaah, kaabinigaan u fadhiisanaynaa, lacag la'aan ma jirto. Asalkaba deegaankan lacagta uu haystaa ciidankani iyo cid walba iyo shaqaale cid walba wuu deeqaysaa ka badan tahay. Dhibaatada jirtay ee ugu weyney ee miisaaniyad la'aan baa jirtay sola waxay ahayd hal shaksi baa isagu 200 milyan qaadanaya, 200 milyan. Marka ma jirto miisaaniyad markuu leeyahay, wuxuu leeyahay macnaha intaan anugu haysto idma siin kara, intii kalena dee maba taallo wey macnaha. Laakiin haddii si caadi ah xafiisyada qaarkood waxaa loogu tegay hal shaksi oo qaatay 900 milyan, kuwa aan qowmiyadda ahayn baa ka qaatay 500 milyan. Marka lacagtaasi 100 milyan oo ka midii waxa aad sheegayso oo dhan bay kafaynaysaa, kabihiinna, dharkiinna, maxaygiina kafaynaysaa kulli haddii la geliyo. Marka ballan weeye, howlaha waan fulin doonaa insha Allah. Inaad ka raysataan mooye uma darsanaysaan. Waxbarashana bilaaba oo idinka laftigiinnu hadhow noqdan askariga ku soo gashay. Waa run, noloshii duruufta kuma saamixin inaad wax barato, laakiin hadda duruuf kuu diidaysa inaad wax baran ma jirto. Meel walbaad joogtaan si askarta wax u baratana rotationka askarta in loo hagaajiyo oo askarta matalan baa in badan meel xun ka soo shaqaysay meel magaalaa la keeni. Haddii aad ka meel magaalaa la keeni 3 sano 4 sano, askarigii kale magaalada joogay meesha kale la geeni. Qaab waxaa jira askaraha loo maamulo si askarigu uu rajo u yeesho inuu noloshan ka bixi doonaa.
Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee tababarku u socda ayaa dhankooda sheegay in tababarkan ay faa'iido badan ka heleen, wax badan oo hadda ka hor aysan xog dhammaystiran ka haysaninna ay faham buuxa ka qaateen.
Isbeddelka faa'iidadii uu keenay saakayba naga muuqataa baan anigu leeyahay. Waxa weeyaan saddexdan hay'adood oo inta meel la isugu keeno wax la wada baro, maxaa inoo dan a la yidhaaho, horta in hadday noogu horraysay cid kastaa inay saaka naga dareemi baan u malayn. Maalmihii hore eed halkan jalle madaxweyne aad nagula shirtay asluub liyu boolis boolis baan u kala fadhinay, maantana ninba nin buu la fadhiyaa. Su'aalihii shalay macallinkuna weydiiye baa waxay ahayd isbeddelka maxaad ku xaqiijinaysaan? Tusaalaanu u soo qaadannay saddexdan hay'adood ee booliska wada'a, isbeddelkiibaa isu kaaya keenay. Hadda ka hor maanaan is arki jirin, col baaban ahayn.
Hadda ka hor markaan sii eegno mugdi baan ku jirray, dee mugdi wax la dhahan ku jirray, waayo cashiradan markaan qaadanay dad ma taqaannaa iska socdaan aan hadda ka hor ma taqaannaa aan waxba ku dhaqmi jirin. Hadday xaquuqda bini'aadmiga noqoto iyo hadday ma taqaannaa xorriyata qowlka noqoto iyo hadday sharciga noqotoba, dhanna midnaba kagama dhaqmi jirin. Laakiin ma taqaannaa hadda tababaradan waxaan ka helnay ma taqaannaa maskax aada u weyn iyo ma taqaannaa sharciga iyo xorriyatul qowlkii iyo xuquuqdii bini'aadmiga aan hadda ka hor ku tuman jirray oo dhan baan aragnay. Hadda waan qoomameynaynaa, waayo dad iska socdaan ahaynu mugdi ku jira dee.
Tababarkan loo hayo hogaaminta sare iyo kuwa dhexe ee hay-adaha ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ah mid mustaqbalka door muuqda ka qaadan doona garaadka aqooneed iyo midka siyaasadeed ee saraakiisha, taasoo dubdhexaad u noqon doonta in deegaanka Soomaalidu uu yeesho ciidan dhinac walba ka dhisan oo ka soo baxa waajibaadka ciidannimo, islamarkaana bulshada ugu adeega si cadaalad ah, ilaaliyana xuquuqda bini'aadminimo.